Ugu dambayn waa uu geeriyooday jilaagii Carabeed ee Abuumardaac. Geeridiisu waxay gilgishay guud ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tan iyo geeridiisa kadib, waxaa gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya aad looga hadalhayaa geerida jilaagii caanka ahaa ee Abuumardaac. Waxa uu galay safar isaga uu la muuqdo damaashaad iyo faloogyadiisii dalxiiska oo iskaga duubi jiray, balse ma oga inuu yahay safarkii uu kusoo gabagabayn lahaa waayihiisa nolosha. Jawigu waa uu degan yahay, waxaana wax la iska weydiinayaa halka la tegi doono iyo meesha wax laga bilaabi doono. Afarta taayir ee gaarigu waxay ku tartamayaan laamiga. Gaariga uu saaran yahay jilaaga weyn ee Abuumardaac marba marka ka dambaysa xawaaraha waa uu sii siyaadayaa. Mar qura waxaa isbedelay jawiga. Waxaa shil galay gaariga uu saarnaa jilaagii caanka ah ee Abuumardaac, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Waxaa dhaawacyo culculus ay soo gaareen darawalkii gaariga yar kale oo la socday jilaaga Abuumardaac.
ما بعد جاني من يوم التقوا بوالدي، ولا بعد مر المحبين من حوا وجاي.
Jilaagii weynaa iyo majaajilaystihii reer Carbeed ee Abuumardaac waxa uu si maalinlaha u maaweelin jiray malaayiin kala duwan oo ummadda reer Carbeed ah. Waxa uu aaladaha kala duwan ee baraha bulshada ku soo gudbin jiray muuqaalo la yaab leh, haba ugu horraysa inuu si la yaab leh ugu ciyaaro jirkiisa maadaama uu zaa'id yahay miisaanka jirku. Waxa uu caan ku ahaa cunista raashin fara badan, jilitaankiisa isdabaalinta, waxaana uu ku soo jiidan jiray malaayiin bulshada reer Carbeeda. Waxa uu ku dhex jiray maalmo farxadeed iyo waayihiisa damaashaadka. Ninkani waxa uu ku jiray waayihiisa maadda iyo nolosha khayaaliga. Geeridiisa kadib, bulshada reer Carbeed waxay aaladaha kala duwan ee baraha bulshada u isticmaaleen sawiradiisa, ayagoo soo xusuusanaya erayada iyo habjiliinkii uu ku farxad gelin jiray si maalinla ah. Ugu dambeyn waa uu geeriyooday jilaagii reer Carbeed ee ka soo jeeday boqortooyada Sacuudi Carabiya, Abuumardaac.